Xisbigu xisbi qaran mise xisbi reerley? Markaad leedahay deegaan baa iskale xisbiga.
Maya, xisbigu waa xisbi deegaan weeyaan.
Waa xisbi qaran maha baad leedahay Kulmiye?
Maya, waa xisbi deegaan, deegaan codkiisa kusoo saaray weeyaan. Midda kale, iidow, xukuumaddu faragelin qaawan bay hadiya habeen ku haysaa deegaankayga. Maray salaadiinteeda farageliso, maray ganacsatadeeda farageliso, maray soo dhaweysato kuwii deegaankan cayda ugu badan la u geystay ee Gebile iyo Berbere iyo Hargeysaba caayayey.
Ciidanka qaranka xisbi Wadani soo jebin waa eedeyna culus, maxaad ku cadaynaysaa?
Madaxweyne, haddaanad xiniya ku difaacayn Hargeysa si ay isku haysato oo ay u midowdo, Hargeysa way kala qaybsan tahay, kalfadhiga u qabo maayirmooga si xilka looga qaado.
Maxaa diidaya shalay tolo soo Soolteeko iyo Musabiixi isku deegaan maahayn? Maxaa diidaya Maayirmoogiyo iyo Cabdiraxmaan? Maxaa diidaya?
Maye, waxaa diidaya taliyihii boolisku de waa deegaankayga weeyaan, isagoo Liibaan Cadaalo garabka haysta. Waayo, Liibaan Cadaala shalay tolo wuxuu lahaa Cali Saayi dadka degan iyo dadka Berbere degan buu ka hadlayay. Taliyihii booliska ee uu Cira magacaabayna garabku haysta.
Laakiin xukuumaddu soomay qaban waxyaabo wanaagsan oo ay ka mid tahay qaramaynta ciidamada, sidoo kale nabadeynta Ceelafweyn oo ay ku fashilantay amba ay tahli kar weyday xukuumaddii ka horeysay madaxweyne Biixi. Kooban oonu la yeelan doono Nuur oo ka mid ah ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Nuur, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Sahan. Intaydaan u gudadgelin wareysigeena oo dhinacyo badan aynu kusoo qaadan doono, ugu horeyn dalka xukuumad cusub baa ka dhalatay, xukuumad cusub baa ka arrimisa, 100kii cisho way dhammaadeen, weliba maalmo dhaafay. Sidaad u aragtaa ugu horeyn, Nuurow, hogaaminta madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahadle, ilahay baa keligii mahad iska leh. Weriye Xidig iyo bahda Sahan TV ba waan mahad celinayaa inaan maanta xarunta Sahan aan kusoo booqday oo aan ku leeyahay barnaamij ka mida barnaamijyada xogaha dalka u dambeeyey iyo wixii ka socday dalka. Waa runta, Suxuf Xidig, xukuumad cusub baa dalka ka dhalatay oo uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Run ahaantii xukuumaddu waxay dhammaysatay muddadii 100ka cisho, weliba way dhaaftay. Waxaan anigu u arkaa xukuumaddu inay ilaa imika ay kala lulato oo aanay ahayn xukuumad dhammaystiran, maadaama oo aanay bedelin ilaa imika aanay dhammaystirnayn 60% xukuumaddu ilaa imika ma dhammaystirna, waayo hay-ado badan baa weli xukuumaddii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore, weli kasii jooga. Marka xukuumaddu ilaa imika hogaaminta Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka dhiman intuu dhammaystirayo xukuumaddiisa cusub. Marka xukuumaddaasi weli qabyay ku jirtaa, qabyo aanay ahayn inay maanta soo gaadho ee ay ahayd inay xilli horeba ay xukuumaddu hay-adaheega la wareegto. Waxaa halkaa ka muuqata inaanay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aanay filayn inay doorashada ku guuleysato, ee ay inta badan gola kafuul iyo deegaana qaybin iyo mucaaridad, aanay mucaaridnimada waxba uga dambeynin. Marka haddii ay xukuumaddu qorsho leedahay, waxay samayn lahayd sidii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo lanaan xaris janaa ka waraabiye. Xukuumaddii markii Udub iyo ay Kulmiya kala wareegayeen, isbedelku si guud buu dhacay, waayo waxay ahayd xukuumaddii Kulmiye xukuumad wakhtigaa u diyaarsan inay xukuumad la wareegto. Laakiin xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro maanta waxaad moodaa inaan ilaa imika aanay haynin hay-ado badan oo muhiim u ah dalkan, sidaa daraaddeed ay shaqooyinkii bulshadu ay hakad galeen. Marka xukuumaddu ilaa imika ma dhammaystirna, wax la odhan karo xukuumaddii Cabdiraxmaan oo dhammaystiran ma jirto. Waa Kulmiye iyo Wadani baa weli meesha.
Laakiin xukuumaddu soomay qaban waxyaabo wanaagsan oo ay ka mid tahay qaramaynta ciidamada, sidoo kale nabadeynta Ceelafweyn oo ay ku fashilantay amba ay tahli kar weyday xukuumaddii ka horeysay madaxweyne Biixi. Maxaa taa u dafiraysaa, Nuur?
Labada qodob ee ciidanka madaniga ah horta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, weliba madaxweyne ku-xigeenku, howl fiican buu kasoo qabtay. Laakiin nabadeynta Ceelafweyn, marka horeba kuwii dabka shidayay ee dabka ku shidayay unbaa dabkii ka daayay Ceelafweyn, aniga aragtidayda. Waayo, Buur Madow iyo salaadiinta bariga Burco qaar ka midi waxay ka mid ahaayeen iyo qaar xisbiga Wadani ku jiraaba kuwii ciidankale soo jebiyey Ceelaf Weynna colaada ka waday.
Maxaad ka wadaa xisbiga Wadani baa soo jebiyey ciidanka?
Ciidanka qaranka waxaan ka wadaa Maanta waxa calankii qaatay waxaa jira muwaadin dhaba iyo kursi ku muwaadin. Kursi ku muwaadinku waxa weeyaan ninka maalinta reerkooga uu xilka qabto muwaadinka dhaba noqda. Maanta Liibaan Cadaala cid wal oo Soomaaliya ka timid ama qarankan hadimo u geysatay Hargeysay dhex joogaan, masallahay joogaan. Taasi waxay noqonaysaa in ay iyagu marka horeba ciidanka qaranka ay soo jebiyeen oo sirtiisa bannaanka u saarayeen.
Ciidanka qaranka xisbi Wadani soo jebin waa eedeyn culus, maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa Liibaan Cadaala iyo niman lamida oo xisbiga Wadani aada u taageeri jiray waxay har iyo habeen caayayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana ciidankii qaranka tii uunba laga daayey. Marka ninkii ciidanka caayayey ama fashilka la daba socday ama cadowga usoo raacayuunba maanta ka daayey. Marka wakaa ciidankii qaranku hadduu Muuse soo jebinaya haddaanu soo jebinaynba ciidankii qaranku maanta waa amni helay. Laakiin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dad badan oo aanay ahayn inuu Cabdiraxmaan soo dhaweysto ayuu maanta soo dhaweystay. Taasina waxay keeni kartaa inuu cimriga xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro usoo koobto.
Sidee markaa?
Dad badan oo Somaliland lidi ku ahaa. Imanka maalin walba waxaynu maqalnaa qof baa Xamar ka yimi, qof baa halkan ka yimi, haddana ciidankii qaranka marka hore ama Somaliland mucaarid ku ahaa. Qofna waa qof dembi qaran ka galay xukuumaddii, dembi ka galay xukuumaddii hore ama madaxweynihii hore. Qofna waa qof qaranka dembi ka galay, sida Liibaan Cadaalo oo kale. Iminka Liibaan Cadaalo maanta Hargeysuu dhex joogaa, ciidan baa ilaalinaya. Waxay berri ka maalin keenaysaa inaan aniguna haddii aan qarankan dembi ka galo in aniguna ciidan ay ilaaliyo. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan in ay dhaxal xun u keenayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.
Nuuro, muwaadiniinta sheegtay dalka inay soo galeen ee Xamar iyo meelo kale ay ka yimaadeen, maxaa ku jaban dalka inay soo galaan? Soo dalkoogii may soo gelin, dalkood maad ka xigtaa, Nuurow?
Hayo, isku furan baa dhacaya. Waayo qadiyadan Somaliland ay difaacayno ama qabkan Somaliland difaacaynaa, dee haddii ay cid waliba iska imanayso dadkii horeba lama celiyeen oo la iska soo dayn lahaa. Anigaba xildhibaana igu matalada Soomaaliya way iman karaan de haddii aanay wax farqi u dhaxaynin. Marka si aanay Somaliland u wiiqmin waa in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay ka waantoobaan qaladaadka dadka Somaliland dembiga ka galay inay soo dhaweystaan.
Soo shalay markuu Muuse Biixi talada dalka waayay ma imaneen mas-uuliyiinta ugu sarreeya Soomaaliya?
May dhicin intii uu Muuse Biixi hayay.
Soo cafis ku imaneen, cafis madaxweyne?
Waa waxa horeeya, cafiskaa horeeya.
Hay. Dadka imika soo galay bilaa cafis bay ku yimaadeen?
Bilaa cafis bay ku yimaadeen intooda badan.
Waay, haddaynu intaa kaga baxno, maanta golayaasha deegaanka iyo golayaasha deegaanka ee gobolada Boorame iyo Gabil waxa lagu waabariistay inay bedeleen maayaradoodii oo maayaro cusub ay doorteen. Sidaad aragtaa, Nuur, arrinta?
Arrinta kalfadhiyada Gabiley iyo Boorama waxay u muuqataa inay xukuumaddu qaybna kalfadhiyadii ka xidhay magaalooyinka qaar, magaalooyinka qaarna sida shaadhka loo kala bedelayo. Tusaale ahaan, caasimadda Somaliland waa Hargeysa, ta ugu baahida badanlena waa Hargeysa. Hadday waxqabad noqoto iyo hadday kalfadhi noqotoba Hargeysa ugu baahi badan. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa inuu xiniyo ku difaacayo Mayr Mooge, waayo caasimaddu ilaa imika maba haysaba, way kala qaybsantahay Hargeysa. Qaybna cashuurteedunbaa la qaadaa, qaybna wuxuunbaa loogu qabtaa. Bilmasal baan kuu sheegayaa, xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro intan uu joogay Maayir Mooge hal wadan muu dhisin, wax la qabanayna lama arag. Bale in wax la qabtay iska daayey, wakaa dadkii ka dhuumanaya kalfadhigii mudanayaashii golihiisa deegaanka uu diiday. Madaxweynuhuna arrinta wuxuu ku dhexdhexaadiyey inaanayna Mooga xilka laga qaadin. Marka in magaalooyinka kalfadhi loo sameeyo loo furaa waa dee xaq ay leeyihiin mudanayaasha golaha deegaanku. Maayirada ay doorteenee Boorame iyo Gabileyna waan hambalyeynayaa inay noqdaan kuwii anfacaan, Ilaahay u rajaynayaa iyo xilka Ilaahay ku asturo. Laakiin waxaan soo jeedinayaa oon madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, haddaanad xiniya ku difaacayn Hargeysa si ay isku haysato oo ay u midowdo, Hargeysa way kala qaybsan tahay, kalfadhiga u qabo Maayir Mooga si xilka looga qaado. Taasina waxay sahlaysaa inay Hargeysa isku timaado. Maanta madaxweynihii iyo Maayir Mooge waa isku deegaan. Muuse Biixi shalay markii uu Cabdiraxmaan
Maxaa diidaya shalay tolo soo Soolteeko iyo Muuse Biixi isku deegaan maahayn? Maxaa diidaya Maayir Moogiyo iyo Cabdiraxmaan? Maxaa diidaya?
Maye, waxaa diidaya Hargeysa ku kala qaybsantay. Maayir Mooga shaqadiisii uu gabay, Oo ay caasimadda isbaba haysataba. Markaa si ay caasimadda u midowdo, madaxweynuhu mar walba waa inuu mas-uul ka noqda.
Dadka qaar baa idhaahda Maayir Mooge waa maayirka ugu waxqabadka badnaa soo maray magaalada. Adiga taas mayna ku muuqan?
Waxba kama jiraan.
Waay.
Wixii ay Maayir Mooge loo hayo meelaha qaar, imika wadada Taiwan oo kale tusaalaan kusoo qaadanaya. Wadada Taiwan ay ka dhistay, ku bixisay mashruuca madaarka, wadada Taiwan dowladda hoose ka adkeyd inay bixiso, iyadaa bixin karaysay. Kharashka ku baxayna kharashkeediiba mahaba. Waxay ahayd si ay caasimadda isku raacdo 150-ka oo afar degmo isku xidho oo caasimadda ah, afar degmo oo caasimadda isku xidha, in laga dhiso 150-ka mashruuca Taiwan. Laakiin ina Mooge intuu la cararay oo la dhuuntay wuxuu la tegay wadadii madaarka si uu musuq maasuq ugu dhex qarsado. Taasina waxay keenaysaa inaanay caasimaddu ilaa imika aanay isku soo dhawaaneyn. Marka Maayir Mooge waxqabadkiisa iyo wixii uu qabtay wakhtigaa sheegi doona. Muddaxileedkii dee golaha deegaankuna waabuu ka dhow yahayo, doorashooyinkiiba ayna saaran golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Laakiin inta aanay gaadhin sidaa ay xukuumadda u garatay inay Boorame iyo Gabiley ay kalfadhiyada ugu furtay, waa inay garataa inay Hargeysana loo furo oo loo
So laakiin Hargeysa lama dhammeyn khilaafkii u dhexeeyay golaha deegaanka oo iyagu mid maanta maaha.
Iyagu haddii ay dhammaysteen waxqabad male Hargeysa, waxqabad ma laha. Habeenkii dhaweyd waa kii roobku da-ay. Dee mar walba dad baa inagaga dhimanaya roobabka nimcooyinka Ilaahayna siinayo. Taasina waxay keenaysaa inaan meel biyo maraan aan la samaynin kow, inaan laameel la dhisin laba, inaan qorshe laga lahayn saddex, oo aan wax qorshe oo iminka laga leeyahay Hargeysi aanay jirin. Markaa si ay weji cusub u hesho Hargeysi waa in laga bedelaa maayirka sida looga bedelayo magaalooyinka kale ee caasimadaha gobolada.
Dee maayirka waxaa doortay gola deegaan baa doortay, shacabku iyagu maayirka dee xil kama qaadi karaan. Marka haddii golihii deegaanka ee magaalada Hargeysa ay midaysan yihiin oo ay wada shaqaynayaan oo ay ku wada socdaan, adu maxaad u diidaysaa?
Waa loo furi waayey.
Hay.
Waa loo furi waayey. Saan xogta ku hayo, waxaa loo furi waayey kalfadhigii ay doonayeen, laakiin gorgortan unbaa laga galay. Taana xukuumadda Cabdiraxmaan baa ka gashay. Marka madaxweynuhu maalintii dhaweydee uu la kulmay, dee waxay u egeed dambe besin bay u ekayd iyo in khilaafka dee hoos loo dhigo oo ay sidaa ku shaqeeyaan. Laakiin waxaa kasii fiicnayd aniga aragtidayda in caasimaddu ay hesho maayar cusub oo u adeegi kara.
Way Nuur, aad mahadsan tahay. Saad la socota, dhowaan waxaa maxaabiis la kala wareegay Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliya ka tirsan ee Puntland. Saad u aragtaa maxaabiista lala kala wareegay?
Maxaabiista maalinta dhaweyd la sii daayey waxay ahayd maxaabiistii Puntland ay Somaliland ka haysay, laakiin Puntland laguma soo qabanine, iyagoo Somaliland dhexdeeda ka dagaalamaya ayaa lasoo qabtay. Marka markay Sool ka dagaalamayaan, Sool bari ka dagaalamayaan, waa Somaliland. Taasi waxay keentay inay xukuumadda ku fashilantay arrinta maxaabiista laba sababoodba. Sababta koowaad oo ah marka maxaabiist la sii daynayo, de waa inaad sii daysaa kuwii muwaadiniintaada ahaa. Sool bari, Laascaanood, dee waa Somaliland. Maxaabiista Somaliland baa ka horeeya inta kuwa Soomaaliyana soo farageliyay la sii daynayo. Taasi waxay u muuqataa in xukuumadda wixii lagu xabanayay ee ahaa inay arrimihii dibadda ku fashilantay inay caddaatay. Waayo maanta xukuumaddu ma dhaafto xidhiidhkeedu Puntland iyo dowlad deegaanka ma dhaafo, meel kale oo ugu gudbaa ma jiro. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa haddii xukuumaddu ay sii dayn lahayd maxaabiista Laascaanood ama beesha Dhulbahantaba, haddii ay sii dayn lahayd ay ka horreysiin lahayd kuwa Puntland, Puntland waxay naga galeen dembi qaran, waayo dalkeenay soo farag ay kusoo xadgudbeen. Marka waxay ahayd in xukuumaddu inta aanay sii daynin ka hor maxaabiista Puntland inay sii dayso maxaabiista Dhulbahante oo Somalilandana. Marka waxaa la soo dayn lahaa saraakiisha ay Laascaanood ku xidhan. Marka arrintani waxay timiday in maxaabiistii aan isku dhigminna la sii daayo. Maxaabiistii Somaliland Puntland u sii daysay may ahayn maxaabiist u dhigma maxaabiista Somaliland kaga maqan Puntland, waayo saraakiil bay sii daayeen, jananay sii daayeen. Taasina waxay sheegaysaa xukuumadda Cire in deg deg badan iyo waayo arag badan la-aan badani ay ku jirto. Marka maxaabiista waxaan leeyahay maanta si Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha xidhan si loo sii daayo, waa inaad bilaa shuruud ku sii daysaan maxaabiista Dhulbahanta ama Laascaanood ee ku xidhan Xabsiga Hargeysa, waayo arrintiis xukuumadda ayaa dishay. Markaa si loo sii daayo waa in maadaamay Somaliland Laascaanood tahay, Soolbari ay tahay, waa in loo sii daayo horta maxaabiista. Anu taasaan qaba.
Si bilaa shuruuda.
Si bilaa shuruuda.
Waay.
Si khilaafka ay u dhammayso arrinta Laascaanood. Haddii kale oo Puntland lala dhiilgareeyo oo sidaa iminkaba loola hadlay loola hadlana, maxaabiista iska xidhnaani, Laascaanoodna saasay ku maqnaan doonta.
Od markaa maxaad saluugsan tahay, Nuurow?
Waxaan saluugsanahay
Maxaabiistan dee madaxweynuhu qaar buu sii daayey, qaar baa Somaliland loo soo daayey, hawshii way socotaa, weli waa bilow. Maxaad diidan tahay adigu?
maxaabiista dee sida u kala horeeyaan baa ooda dhacmeed loo kala guraa.
Waay.
In maxaabiista horta Laascaanood ku xidhan la galaabay ahayd intaan Puntland lagu boodin.
Hay.
Marka arrinta Laascaanood halkay xukuumaddu ka horreysiinayso, arrinta Puntland inay horreysiisa may ahayn, inay horreysiisaabay ahayd arrinta Laascaanood.
Sax.
Marka xukuumaddu dee deg deg badan baa ku jira, arrin badan oo aan dee iswaafaqayn ayay gashay. Arrintii Ceerigaabo waa tataagan. Marka waxaad moodaa aniga aragtidayda in maxaabiista Laascaanood ee halkan ku xidhan in haddii xataa ay cid sii daynayso, kuwa Somalilandarka muwaadiniinta inay sii dayso.
Waay, saad ka dhawaajisay dee waxaad deegaanada ka soo jeeda marka Hargeysa la eegayo, de waxaad tiri waxba looma qaban, cabashooyin baad soo jeedisay. Xukuumaddan cusub madaxweyne Ciro dee deegaanadaad sheegaysa cid baa ku matesha, matalaadooda saad aragtay qolada?
Wallaahi waa kuwii abid ugu liitay ee cid matalay maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku matala deegaankayga. Number 1, waxaad arkaysay taliyihii boolisku dee waa deegaankayga weeyaan, isagoo Liibaan Cadaala garabka haysta. Waayo Liibaan Cadaala shalay tolo wuxuu lahaa Cali Saayi dadka degan iyo dadka Berbere degan buu ka hadlayay. Taliyihii booliska ee uu Ciro magacaabayna garabku haysta. Wasiiro badan oo fashila baa ku jira xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo aan deegaankooga waxba kasoo kordhin karin. Marka xukuumadda anagu deegaan ahaan kuma eegayna cidda nagu matasha iyo saamiga uuna siiyey, laakiin waxa ay Somaliland u qabataa laga eegayaa marka la eegaya xukuumadda. Marka Somalilandna waxaad moodaa inaanay xukuumaddani aanay weli sidii aan hore kuu sheegay aanay dhammaystirmayn haddii la yidhaahdo.
Waay, taliyaha booliskaad soo hadal qaaday, taliyaha booliska muxuu sameeyey?
Taliyaha booliska dee horta waxaa la arkay iyadoo baraha bulshada au Liibaan Cadaala garabka haysto. Barnaamij soo dhaweyntii madaxweyne ku-xigeenka
Iyuu haystay baa tiri. Waay.
wuxuu haystay mid ka mid a dadkii qarankan dembiga ka galay Iidow. Marka dadkii qaranka dembiga ka galay inaad adigoo taliyihii booliska garabka haysataa dee arrin fudud maaha. Marka waxaad moodaa in sanadkan maanta ay xukuumaddii Cabdiraxmaan ay dhanay u socotay dhanay ka socota aan la garanayn. 100 qof oo aanad garanayn baa xukuumaddii ka talinaya, oo taliyaha booliska shaqadiisa isagu maaha inuu cid u soo dhaweeyo ama isla soo sawiro maaha dee. Marka waxaad moodaa inaanay xukuumaddu weli ilaa imika aanay saldhiganin, ay weli kala laalaadaad moodaa.
Maxaa ku jaban hadduu taliyuhu soo dhaweeyo cid?
Waxa ku jaban horta madaxweyne ku-xigeenka taliyuhu soo dhaweyn karaa, dee waa mas'uul, waa madaxweyne, waa qofkii labaad ee qaranka ugu mudnaa weeyaan. Laakiin inuu Liibaan Cadaala ciidanna samaysto ilaaliya, ciidan ilaaliyuu samaystay.
Waay.
Ta labaad inuu taliyihii booliskuna isku soo ag sawiro Liibaan Cadaala oo aniga deegaankayga siduu u caayayey iyo wuxuu ka sheegayey iyo wuxuu u geystay la ogaa, inuu maanta xukuumaddii Ciro role model u yahay, waxay sheegaysaa inaana xukuumadda iyo deegaankaygu aniga imika wixii ka dambeeya aanay wada shaqayn yeelan karin.
Maxaad ka wadaa wada shaqayn yeelan maayaan?
Waxaan ka wadaa deegaanadaydu Somaliland waa deegaanada ugu muhiimsan, waa Gebile iyo Berbera, Saaxil. Labadaa deegaan waa deegaanada ay cashuurta ugu badan Somaliland ka soo baxdo. Somaliland cashuurta deegaanaday ka soo baxday ugu waaweyn ayaanu ka soo jeedaa deegaanka ugu ballaaran. Marka in xukuumadda ay la shaqeeyaan deegaankaygu dana waaweyn baa ugu jira. Maantana waxaad moodaa in xukuumaddu dadkii dembiyada qaranka ka galay ee deegaankayga dembiga ka galay, aan kuu caddeeya, dad badan oo waxaa jira markii uu xisbiga Wadani tartamayay deegaankayga caayiyey. Midda kale Iidow, xukuumaddu faragelin qaawan bay hadiya habeen ku haysaa deegaankayga. Maray salaadiinteeda farageliso, maray ganacsatadeeda farageliso, maray soo dhaweysato kuwii deegaankan cayda ugu badan la u geystay ee Gebile iyo Berbere iyo Hargeysaba caayayey.
Marka xukuumadda waxaa leeyahay, war haddaad doonaysaan inay cimrigiinu sii dheeraado, ka daaya faragelinta deegaankayga.
Waay, maalmihi ugu dambeeyey waxaa warar baa kasoo baxayay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo aad ka mid tahay. Xaaladii xisbiga Kulmiye waa low sahal baa laleeyaho, waxaaba dadka qaar baaba sheegaya inuu wadadii udub hayo. Bal ka waran xisbigii Kulmiye?
Xisbiga Kulmiye ani waa ku jiraa, walow aanan intaa doorashadii wixii ka dambeeyey aanan si aada, maadaama oo khilaaf ku dhex jira, aanan u tegin. Haddana xisbiga Kulmiye hal maal waa wuxuunbuu maanta ku caafimaadayaa in hogaanka lixda xubnood ee hogaanka gebigoogaba la bedelo si uu xisbigii dib u soo kabto. Xisbigan doorashadii dee ururo badan baa deegaan walba urur buu watay. Deegaankan kasoo jeedaa ururkan si gooniya ula soo baxay. Deegaankaasi wixii ay ku taliyaan Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera, wixii ay ku taliyaan unba xisbiga loogu talinaya, maadaama xisbigii codkii uu kusoo baxay xisbiga Kulmiye uu deegaankaasi leeyahay. Maantana waxaa soo hadhay waa xisbigii, musharaxnimo ma taagna. Xilliga musharaxnimada la gaadho calalaheeda, laakiin maanta xisbiga deegaanka iskale waa deegaanka weeyaan.
Xisbiga laag, xisbiga Soog dumiye ma jiro, Maxamed Kaahin ma joogo, deegaan baa uga cod badnaa, waxaas ma soconaysaa, Nurow?
Hayo, Maxamed Kaahin waa nin muxtarima weeyaan, nin aad waxa weeyaan de haddii aanu de Maxamed Kaahin arrintiisa la siyaasadaynin, wuxuu wax la qabaa lixdaa guddida fulinta xisbiga wax la qabaa ama hogaanka xisbiga, lixdaa xubnood ee hogaanka ayuu Maxamed Kaahin wax la qabaa. Marka haddii hogaanka la isku wada waafaqo in la bedelo xisbiga Kulmiye, de wuu caafimaadaya. Marka dad baa xisbiga cod badani kaga jira, deegaan buu kaga jiraa, deegaankaasaama xaq u leh inuu dad kaloo ka hadhadlaya waan arkaa xisbiga Kulmiye, laakiin deegaanka xisbiga iska leh unba ka talinaya ciddii guddoomiye ka noqonaysa.
Xisbigu xisbi qaran mise xisbi reerley markaad leedahay deegaan baa iskale xisbiga?
Maya, xisbigu waa xisbi deegaan weeyaan.
Oo xisbi qaran maha baad leedahay Kulmiye?
Maya, waa xisbi deegaan, deegaan codkiisa kusoo saaray weeyaan.
Soo xisbiga dadyo reer mas'uuliyiin kala duwanoo deegaano kala duwan kasoo jeeda kuma jiraan, maxaad u dafiraysaa?
Xisbiga deegaana kala duwan way ku jiraan, laakiin maanta qodobka haddaan kuu taabto, beesha bariga Burco ayaa maanta xisbiga ku doodaya.
Waay.
Beesha bariga Burco cod may siinin xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahinna kumay ixtiraamin xaqii uu ku lahaa. Marka sidaa daraaddeed inay maanta iyagu intay imaadaan idhaahdaan xisbi qaran weeyaan waa la wada leeyahay, dee in xisbi qaran lagu dhuunto maahee, xisbiga Kulmiye deegaan ba iskale, deegaankaasaana ka talinaya cidda guddoomiye ka noqonaysa, deegaankaasaana jaangoynaya. Marka beesha bariga Burco laba xisbiyo kale haysataaye, xisbiga Kulmiye waxba yaanay kusoo leexanine, waxba dee meel harmay jiifinine, xisbiyadooda ha iimaansadaan.
Waay, markaad tiraahdo imika xisbiga Kulmiye deegaan baa iskale oo cid kale male, hadhow toban markay doorasha timaado deegaankaas ma isbixin karaa?
Deegaanka marka xisbiga musharax buu yeelanayaa xisbigu, laakiin maanta waa guddoomiye xisbiga laga hadlaya, ciddii xisbiga guddoomiye ka ahaan lahayd ayaa maanta laga hadlaya.
Maalmahan waxaanu galnay bishii May baynu ku jirnaayo, ee dhimay wax yaroo muddo kooban baa ka hadhay. Fariintaad u diraysa shacbiga Somaliland maxay tahay?
Shacbiga Somaliland waxaan u dirayaa xuska 18-ka May waa xus inagu qaaliya. Sidii aad u xusi jirteen iyo si ka ballaadhanba maanta u xusa oo u soo baxa xuska May insha Allah. Ilaahay nabadgelyana ha inoogu dhameeyo. Dabaaldega si nabadgelya ku dabaaldega insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa ku eeg waraysi kooban oo xarunta TV-ga aanu kaga qaadanay Nuur oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Intaanu kulmi doono waraysigan xiga, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.